Waayahay, kana wuxuu inoo noqon doonaa primitive data type-kaynu ka hadli jirnay, kii saddexaad buu inoo noqonayaa. Hore waxaynu soo aragnay waxa loo yaqaano boolean iyo numeric, labadaaba waa soo aragnay. Kana kii saddexaad buu inoo noqonaya oo ah waxa loo yaqaano string. String marka muxuu yahay? String waxa weeye waa xarfo isku xigxiga, xarfo isku xigxiga, ama hal xarf buu noqon karaa of course, ama waa ka badan karaa. Qaabka loo kaydiyo waxyaalaha xarfaha oo dhan baa wax loo yaqaano string. Okay, stringaas maxaa loo isticmaalaa? In loo isticmaalo hab qoraal ahaan oo kale in loo isticmaali doono, idigoo u dhexaysiin doono ama gelin doono wax loo yaqaano quotationka ah, hal quote ama double quote adigoo gelin doona. Tusaale ahaan oo kale, kanoo kale waxaa ku jira hal quote baa ku jira, oo maxaan let my name oo kale waxaan idhi hal quote baan geliyey. Kana maxaan let my address oo kale waxaan geliyey dual quotation baan geliyey. Marka qaabkaasaa loo qori doonaa. Wax allaale wixii quotation la dhex geliyo oo dhan automatically wuxuu u yaqaanaa waxaan inay yihiin string ama xarfo isdaba yaalla, sequential character inay yihiin buu yaqaanaa. Quotationkaasi double bay noqon karaan, single bay noqon karaan. Okay, aynu isla aragno. Haddii aan qaybta console-ka yimaado, aan dhaho let my name wuxuu la mid yahay oo kale, aan dhaho Maxamuud, automatically valuega my name wuxuu ii kaydinayaa ama ii hayaa, waad ujeedaan, ah magaca Maxamuud isagoo ku jira. Markaa maxaan geliyey? Dual quotation baan geliyey. Sidoo kale maxaan dhihi karaa? Aan dhaho let first name oo kale, aan dhaho first name wuxuu la mid yahay oo kale Ali oo kale buu la mid yahay. Okay, oo micnaheedu yahay markii hore maxaan geliyey? Dual quotation baan geliyey. Markii dambena maxaan geliyey? Single quotation. Waan heli karaya marka haddii aan dhaho first name muxuu yahay, wuxuu ii kaydinayaa qiimaha ah Ali buu ii kaydinaya. Okay, maxaa markaa mamnuuc ka ah? Inaad tidhaahid oo kale quotationka inaad iska qortid oo aadan dhinacan kaga soo xirin waa error. Sidoo kale inaad isdhexgelisay aad tidhaahdid qoraal noocaas oo kale ah oo kanoo kale aad kusoo xirtidna kuma shaqaynayo. Laakiin waa dhihi kartaa tusaale ahaan oo kale hadallada qaybtood marka meel laga soo dheeganayo ama meel laga soo xiganayo oo kale, tusaale inaad tidhaahdid waxaan arkay ama waxaan dhahi karnaa oo kale wuxuu yiri oo kale. Haddaan dhaho wuxuu yiri waa arrin fiican, waa arrin fiican, kadib quotationkii kusoo xir ahaa doubleka, kanoo kale waa caadi, waa kuu shaqaynaya. Maxaa yeelay dual quotation baa xagga kaga soo xirtay, xaggana waa kaga qabatay, single quotationka dhexda ugu jiraa. Laakiin saan hore kuu sheegay, ma samayn kartid, ma dhihi kartid inaad qaabkaa tidhahdid oo kanoo kale aad kusoo xirtid ama aad tidhaahdid let me aan dhaho tusaale ahaan oo kale musna, waa error. Okay, marka stringigu marka laga hadlayo waa waxyaalahaas, waxa weeye waa sequential character ama waa xarfo isku xigxiga. Qaabkaad u keydinaysid oo kale baa waxaa la dhahaa waxaa loo yaqaano string loo yaqaano. Okay, maxaan nidhi haddeer? Tusaale haddii aan dhaho first nameka wuxuu ii ahaa Ali buu yahaa, soo maaha? Sidan hore u arki jirin update oo ku samayn kartaa, Jaamac oo kale waa ku bedeli kartaa oo update oo ku samayn kartaa. Maxaa oran kartaa? Inaad ku samaysid waxa loo yaqaano update aad ku samayn kartid ama aad toos u qori kartid oo kale, labadaba waa ku samayn kartaa, waa ku qiyaasi kartaa. Okay, labadaasba waa u isticmaali kartaa. Marka waxaa jira haddeer tusaale inaan dhaho oo kale concatenation. Haddeer haddii aan isticmaalo, aan dhaho first name waa saas, let me aan variable kala samaysto la dhaho let last name wuxuu la mid yahay oo kale Geelle oo kale baan last name. Haddii aan dhaho ka warrama first name plus last name, automatically waxaan helayaa in lay sameeyo wax loo yaqaano concatenation, in laysugu hegeeyey oo laysugu kay garab qabtay labadaas magac. Okay, labadaas magac in laysugu kay garab qabtay. Marka waan baran doonaa qaabka loo kala qaadi karo oo farsamada loogu samayn karo in halkaas oo kale space la gelin karo oo kale. Haddeer buu arki karnaa haddii aynu nidhaahno ka warrama let ama aan dhaho first name, calaamadda pluskaas oo aan isticmaalo, halkaan dhex geliyo stringi, aan dhex geliyo, aan dhaho last name. Halkaa waxaa isku dhegay. Okay, calaamadan aan ka tegey, waxaan ka tegey calaamadan ah let me ama laba dib u qoro. Waxaan ka tegey calaamadan iyana aan dhinacan ka geliyo. Okay, waxaa iisoo baxay Jaamac Geli, laakiin haddii aan space halkaa dhex geliyo wuu kala durkayaa. Waxaan waa numeric, hadhow indexing iyo waxyaala noocaas aynu baran doono Waynu ku arki doonaa waxana qaabkay wax u kaydin doonaan iyo waxa ay yihiin. Laakiin haddeer adigu waxaad ila fahamtaa calaamadaha aad isticmaali karto marka concatenation samaynaysid ama laba waxyaalo isku dhejinaysid oo xarfa ah oo stringi ah, waxaad isticmaali kartaa calaamadda plus, laakiin ma isticmaali kartid inaad calaamadda minus isticmaashid. Waa not a number, okay? Calaamadda minuska ma isticmaali kartid, laakiin pluska waxaa loo isticmaali karaa waxa loo yaqaano concatenation. Marka waxyaalaha stringiga basicska qaababkaas uu shaqeynaya aynu aragna, weli waynoo socon doonaa, aynu la socono sectionka section ku xiga.